Dhowr beri ka hor madaxweyne ku-xigeenku Nairobi ka yimi, maantana uu noqday. Qodobka dad badan baa isla dhexgelay oo beenta dadka dhegeysan anigu ma ahi, maqaaxideedana runtay mar walba idiin sheegta. Madaxweyne ku-xigeenku Ingiriiska uu aaday, walaalkiis baa halkaa ku dhintay sida aan maqlay, tacsi buu u aaday Ingiriiska. Arrinkaa degdega ah ayuu u dhoofay, wax siyaasad ku khusaysana ma ahayn, Nairobina uma socon, arrin kale uma socon, sidaas u baxay. Marka arrinkan oo dee ma garanaysaa markuu yimi oo hawshii uu damcay inuu godogalo, shaqadiisiina u taalay, ayaa hawshan tacsidaas soo gashay. Sidaasaan anigu maqlay, warkuna sidaas uu igu soo gaadhay. Waaya, halkaasaan kaga tegaya intaa iyada waan siiyey. Xamar iyo dowladda Soomaaliya shaqo weyn baa ka socota. Baydhabo Xasan waa kii tegey halkaa, maamul goboleedkii Hirshabeele, maxay ahayd, Koonfur Galbeed, Lafta Gareen waa tuu ina daayey, ninkaas waa ina daayey, mana soo noqonayo. Halkaa waxaad moodaysaa New Jubbaland wax la yidhahdaa soo socota hadda, meel la yidhaahdo Gedo iyo Garbahaarey iyo meeshii ay hadda Doolow miyay ahayd ay joogeen nimanka Itoobiyaanku. Waxaa la rabaa gacantooda in maamul goboleed cusub loo sameeyo, halkaa ninkii Axmed Madoobaha Jubbaland lagu hayo oo uu go'doon ku noqdo. Sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo meeshii Galmudug iyadana waxaad moodaysaa dowladda Soomaaliya inay culays ka saarayso oo ay rabto inay wadadan Aadan Yabaal iyo dhulkan oo dhan ay furto. Arrinkaasna iyaduna miisku saaran yahay. Waayahay, shidaalkii Soomaaliya iyadana qoditaankiisi baa bilowmay, shaqadiisi baa socota. Ogaada, shidaalka Soomaaliya ku jira meel istaraatiiji ayuu ku yaalaa. Arrinkan Hormuus ee laysku haysto iyo dhulkan culaysku saaran yahay, waxaad moodaysaa inay soo dedejinayaan. Ilaahay subxaana watacaala inuu qof rurixin yahay in Soomaaliya shidaalkeeda lasoo saaro, badda Cas iyo badda Hindiya ay ku taalo, China iyo Hindiyana ay toos u imaanayaan oo Soomaaliya ka qaadanayaan, iyagoon meelna cidina xidhayn, xuduudana laga waxaynayn, culaysna aan la saaray. Marka shidaalka Soomaaliya waa fursad weyn, xilligii suitable time ayaa runtii ay ku tahay in hadda la qodo. Shaqadiisiina waa la hayaa. Dowladduna waxay ka kaaftoomaysaa caydhan iyo deymahan tirada badan ee beesha caalamka kuwan la yiraahdo ee tuugada ah ee deegaankeenana baabi'iyey, annagana doonaya inay siday rabaan naga yeelaan. Lacagtoodana waa loo celinayaa, waana la eryayaa. Dalkuna wuxuu noqonayaa dal isku filan. Dowladdu ciidankeeda lacagteeda siinaysaa, mushaharkeeda u qoraysaa, meel allaale meeshii ay rabaan bay ka degayaan oo hawshooda ah, qalabkoodana la siinaya. Shidaalka haddii lasoo saaro, dowladda Soomaaliya ciidanka ay qoranaysa walaa cadad walaa xisaab, diyaaradaha iyo hubka ay la soo degaysana walaa cad, waayo dee waddan dhaqaalena buu noqonaya waddanku. Lacagtaas iyo waxaas waxaa lagu fangaraynayaa inaanu noqono world powerka ku biirno oo dhaqaala ku samayno, waana khasab. Anaa idiin sheegaya, shidaalka Soomaaliya haddii lasoo saaro oo haddeer la wado hawshaasi 6 bilood, 7 bilood, sanad gudihii. Waa sababta hadda Xasan Sheikh iyo doorashadu ay isugu diyaarinayaan. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheikh 2 sano iyadoon gaadhin baa shidaalka la soo baxaya insha Allah. Hadduu soo baxona, Soomaaliya maalintaasay fakhri ka baxaysaa, iyadaa isku filan. Waayo waad ogtihiin mushahaarka ciidamada inala jooga dad baa siiya, ciidamadan la siin looma baahnaba. Askariga Soomaaliya 1500 baa loo qoraya, dharka iyo lacagta iyo caafimaadkiisana waa loo damaanad qaadaya. Dowladdu qalab ku filan oo hub oo diyaarada oo weliba cirka ana waa la xoojinaya, infantrygana waa la xoojinaya, diyaarado ku filanna dowladda Soomaaliya way soo iibsanaysa si ay cadowgeeda ula dagaalanto, bannaankana u dhigto. Marka halkaasay horta wax maraysa, guushaasna way socotaa, way socotaa. Xasan Sheekh tegi maayo, doorasho qof iyo coduu qabanayaa. Inta badan Soomaaliyana waa laga qabanayaa, marka Kismaayo laga sheego iyo Puntland laga reebo iyo qoladan kooxdan Gacan Libaax laga reebo, inta kale doorasho qof iyo codaa laga qabanaya. Waddankao dhanna in laga qabto maaha muhiimaddu, deegaan walba waa istijaabo. Deegaanada markii laga qabto wixii kaloo ku xiga tijaabo, deegaanada markii laga qabto wixii kaloo ku xiga 4ta sano iyo 5ta sano soo socda way ku khasban yihiin inay deegaanka dhinac ka raacaan. Halkaasaan iyadana tegaya. Arrinkan kooxdan Gacan Libaax ee jabhadda buurta, waxaa igu maqaalo ah horta qoladii Sacuudiga baa ayaan dhoweyd qolo guddiga iyagaa u tageen. Waxaa igu maqaalaa in nimankaa loo soo diray oo kooxdan Gacan Libaax, ninkan hadda Cabdiraxmaan Ceer waa nin wejiya badan wey, waa ninkii shalay lahaa Itoobiyadii uu kasoo cararay oo wuxuudi baabi'iyey, wuxuu lahaa way aqoonsanayaan. Oo maxay wax kugu siinayaan? Maya, way aqoonsanayaan oo sharci waxaan siinaya, MOU-dii baan soo celinaya. Oo MOU-dii ina Biixi sawdigii baabi'iyey, sawdigii meesha ka saaray, maxay tahay? Dadku mu dad waalan?
Dadku mu dad waalan ba? Midda kale, Etoobiya siyaasadeedii isbedeshay ma oga miyaa? Etoobiya maanta Soomaaliya afaaraheeda iyo wax lamida ma soo geli karto. Waay dheh, Etoobiya gobolkii dhammaa ee Soomaaliya ay isaga difaacaysay oo ay ku taagnayd oo ay wax ka ilaashanaysay ayaa gacantii ka baxay. Koonfur Galbeed buu ah. Etoobiya dhowr iyo 30 sano bay halkaa joogtay. Xitaa dagaalkii 7-7kii halka ay joogtay halkaasay ahayd ee ka ilaashan jirtay meelaha danaha Soomaaliya ay ka ilaashantay. Ma ahayn waqooyiga, mana ay imaan koonfurta wey meeshii ay danaheeda ka ilaashan jirtay. Meeshiina gacanteeda waa ka baxday. Etoobiya hadday isku joqojoqayso, intii la eriyo iyada la saaro ayaa la keenayaa Masaarida. See kugu tahay baa laleeyahay. Etoobiya o dhan baa dumaysa. Abiina ma joogayo Sababa, meeshana waa laga qabsanaya, Maqalana waa laga qabsanaya, isaguna cidluu kusoo dhacaya, waayo waa meeshii interestigiisa oo dhan ku jirtay. Sababtaasaa keentay Etoobiya inay ka cararto, inaanay dhaqaaqi karin, in xiniyaha la hayo. Waa xaqiiqo, ma isku taaban karto arrimaha Soomaaliya maanta. Xitaa maamul goboleed keliya lama hadli karto, iska daa wax kale. Wallaahi bilaah, Xasan meesha uu gaadhay iyo guusha uu gaadhay ayaan tiin dhaweyto, guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ahay. Ilmaada rayaa, wallaahi qofkiina wax kala garanaya, guul weyn bay ahay. Cabaadka ka baxaya Jawaari miyaydan arag? Cabaadka Etoobiya ka baxaya lama arag, walaa lama xisaab. Halkaa horta hadda waxaad moodaysaa dowladdu miyaan arag calankii xitaa baalkeer waa la qaaday, kii calankii Soomaaliya meesha yaalay maalintii dhaweyto. Xasan runtii qodobkaa waa la helay. Qoladii mucaaradka ana maalin dhaweyd waxaan maqlayay Xasan baa Baydhabo lagu weeraray, Xasan baa Baydhabo lagu weeraray, dad baa lahaa. Waa been. Xasan qolo mucaaradka ka mid a ayaa meelo yaryar hoobiyayaal ka soo tuuray. Waxaa meelo yaryar hoobiyayaal ka soo tuuray. Waxaa samaynaya waa nimanka mucaaradkaasay buuq u samaystaan oo yidhahdaan doorashadii baa laysku haystaa. Waa kan ile meelay ka baxaan ma lehe. Iyagaa waxaan sameeyey, ma mucaaradka nimanka waxaan samaynaya ma aha nimankii meesha joogay madaxa duubnaa, oo qolo dad ay lacag siiyeen oo leeyihiin fawdeeya si ay social media yidhahdaan Baydhabo dagaal baa ka socda, waa kan, iyadoon waxba jirin bay waxaa soo qoraan. Waa kooxda maleeshiyaadka ee meesha joogta ee daaquudka ee Soomaaliya aan rabin wixii ay ku hanqaadeen oo lacagta ku heleen ay rabaan maalin walba in lagu noqdo. Qodobka halkaasaan dhigay. Waayahay, marka qoladii marka waxaa igu maqaala ah in qoladii Sacuudiga ah nimanka ay u yimaadeen, iyagoo ay la hadleen oo ay yidhahdeen nimanka waxba ma siinayno, ictiraaf wixii la dhahaana wayna siisay. Ilaa iminkan ictiraafka la sheegayo wuxuu ka faa'iideen ma jirto. EVC sidii baa loo qaadaa, looma dhoofo, looma dhoofo, wax horumaroo kale soo baxay male. Arrinkaas waxaad moodaysaa iyaga inuu godmadow kusii riday, sababtoo ah wuxuu haddii intii ay cusub yihiin qofku uu waxba ka qaban waayo. Ma u malaynaysaan koofiya duubta maanta Eeraan wixii la arkay ay ku dhigayso oo Bariga Dhexe oo dhan laga nacay oo adduunku aanan rabin oo Ingiriiskii aanu rabin? Xitaa Ingiriis ma rabto, Yurub ma rabto, Yurub oo dhan baa nacday nimankii. Toos bay hadda u eedaynaya, waxay leeyihin dhibaatada ugu weyn iyaga ka mid oo dadkan dhibaatada geliyey. Carab iyo Bariga Dhexe waxa ololiyey waa iyaga. Adduunkii baa dhacay. Ma u malaynaysaa innaga inay noo imaan karaan? Maya. Iska daa inay Afrika aadaan oo la yirahdo war laleeyahay fidmo walba meel walbaad la gelaysaa. Ilaa hadda Suuriyay ku jiraan, Lubnaan bay qayb qabsadeen oo yidhahdeen qayb baanu qabsanaynaa. 5 kilomitr bay dhaafi kari waayeen, guryihiina waa dudumiyeen iyo buundooyinkii, laakiin 5 kilomitr bay dhaafi kari waayeen. Qaylada ka baxaysa waad yaabaysa. Adduunkii oo dhan baa kusoo jeensaday. Maraykanna Trumpna mid termka haddii lasoo gaadho, qoladii Dimuqraadiga laga yaaba inay kusoo baxdo oo lagaga adkaado, waana khasab doorashadan soo socota. Trump waa ku daynayaa. Mar haddii doorashada uu ku daayona waa u mar haddii doorashada uu ku daayona waa u dhammaatay koloxdan, waayo nin dambe oo ay Epstein file ka hayaanna male, nin kale oo ay wax cadaadin karaanna male, waayo Epstein filekiisiibuu ninkan ay ka hayaan. Ninkii meesha joogay ee la dhihi jiray Epstein dee iyagu ah sirdoonkoodu ah. Ninkan wax kale looguma rarkaatayn, waxaa layidhi arrimaha iyaga noo fuli. Marka halkaas ayaa la maraya. Marka qoladan marka koofiya duubta ahi Afrika inay tagaane inay Bariga Dhexe ka guuraan bay halis ugu jiraan. Marka horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala waqti roon ayaad moodaysaa dagaalkaasi inuu qarxay, in ma garanaysaa wax badan baa socday, dibindaabiye badan, wax badan. Nimankan meesha joogay jabhadda Gacan Libaaxna dadku way barteen, waxay arkeen inay yihiin dad aad u xun, runta haddaan idinka sheego, sababtoo ah dee maalin walba waxay la soo taagan yihiin waxbaanu bixinayna iyo dhul baanu iibinayna. Ictiraafka ay sheegayaan maxay tahay? Ictiraaf miyaan adduunka dal kale la raadin jirin?
Dalku sidaada haddaan lagu ictiraafayn oo dowladuhu aanay China hadeer wadanka yaroo deris la abaa jira oo la yidhaha Taiwan. Taiwan ma waxay tiri wadamada bariga dhexow na ictiraafa, dhul baanu idin siinaa, miyay yidhaahdeen? Maya, iskood bay u ogolaadeen. Ma jirto meel ay ka bixiyeen iyo meelay dad ugu tageen iyo dhul baanu idin siinaa meelay ku yidhaahdeen male. Maxaa kuwan waalay oo u yidhaahdaan maalin walba dhul baanu idin siinayna? Warbal soo qora, soo qora ilmaadeerayaal. Maab goglaha haa, waa runtaa inaadan dee goglaha maabkan feega ah inaadan hadday nafis ku helayaan oo intaa ay u wareerayaan waa dad caqli ma leh. Ma adduunka ma maab baa lagu xukuma? Waraaqda haddaynu ka saari karnaa haddaan rabnay, maxay soo kordhinaysaa? Ya waa feeg waraaqdan meega ay la soo wareegayaan. Dee beella kama shaqayn karta ilmaadeeray, waa feeg. Adduunka feeg cidina ma shaqayso. Horta halkaasaan marka iyadana dhigay, sababtoo ah bariga dhexe nimankaas waa laga nacay. Kuwan aan dariska nahayna adduunkiina waa arkay, carabtii baa kusoo jeensatay. Iyaga horta waa xaaladoodu waa SOS, meel ay u dhaqaaqi karaan male, meel ay hadda u carari karaanna male, cid ay hadda la xidhan karaanna male. Way ku khasban yihiin dantu inay u run sheegto, waayo isku daygii ugu dambeeyey iyo kaarkii ugu dambeeyey ee ay xoqdeen dee waxaanaa ka dambeeyey. Trump baan cidi ka yeelin, koofi duubdan baan cidi ka yeelin, cid kalaan hadda ka yeelin. Dadku way ka soo horjeedaan, sababtoo ah bariga dhexe waxaa ka dhacaya dee carabtan hadda Eeraan weeraraysa baan xitaa ogolayn inay halkan Baabalmanda mar labaad halkan dhibtan ka fuliyaan iyo Soomaaliya iyo Islaam iyo wadamada islaamka. Jabuuti baan cid walbaan ogolayn. Maxaad moodaysaa marka? Ma dhibtaa lanoo soo raraya? Ma gantaalada Eeraan baa laynoo soo raraya marka inay isaga keen soo dhacdhacaan dadku? Eeg qobta kooxdan qayb waalan baa ku jirto, aan caadi ahayn oo waalan oo leh dal baanu nahay. War dalka aanu nahay maxay ahaayeen? Dalka annagaa ka mid ahayn oo dee idinkaa shalay orday, maantana mar labaad baanu soo ordaynaa, na soo raaca. Maxay dadka ma idinkaa samaystay? Waa waalida ku jirta iyo dhaqan xumada ku jirta. Aad iyo aad, aad iyo aad waryaadheen marka. Waryaadheen, waqti badan baan idinka qaatay, aad baan umahadsantihiin insha Allah. Kolley wixii warana waan idin soo socodsiinaya ilmaadeerayaal, ma garat yaa. Insha Allah wixii wara waan la soo socodsiinaya insha Allah. Xilli dambayna idiin tahay. Soo qabo saaxib, saaxib, dee waqti badan baanan hayn, aad baan ku salaamaya.
Taiwan iyo mataqaanaa iyo Kosovo mataqaanaa?
Ha.
150 qofa dowladda aqoonsan, mogtahay?
Ha.
Still adduunka dowlad makaa, mogtahay?
Ma aha, ha.
Taiwan wax bay soo saartaa, wax baa laga faa'iidaa, la soco. Kosovona sidoo kale. Somaliland wax aqoonsan male, yuud bas aqoonsan, yuudna dowlad maaha iyadana, iyadaa la aqoonsana yuud say dowlad ku noqdeen dadkan markaasiyo ama anaa waalan.
Lala yaabo Soomaali.
Dadka Dadkan khayaali may ku nool yihiin ama anig ma dad waalan may noo malayaan anig maskaxda ya.
Libaax. Ya hay.
Taiwan wax bay soo saartaa, wax baa laga faa'iidaa, still dowlad ma ah, ma fahantay? Sidoo Kosovo waa sidoo kale.
Ha.
Ma Somaliland ma jaad may soo saartaa? Maxay soo saartaa? Maxay soo saartaa? Su-aasha had ku hadla wadanka waa Africa, dowlad cusub ma soo socota, mugtaa? Dadka waa khayaali ku nool yihiin. Dowlad cusub oo muslim madow ma soo socota, mugtaa? Soo ma ogta adduunka?
Ha.
South Sudan ma taqaanaa? South Sudan
Ha.
waa dowladda oo ugu dambeysa, mugtaa, oo la aqoonsado, mugtaa, 2012-kii. Waa maxay? Waa iyada, waa aqoonsi baa la siiyey. Hadda faqiir, wadanka ugu faqiirsana, mugta, adduunka Afrika.
Ha.
Ya.
Ha.
South Sudan maxaa laga faa'iidaa hadda? Waa la aqoonsan yahay.
Waxba lagama faa'iidin wallahi, waa runta.
War dadka khayaali ani hadda wadanka Sweden aan ku noolahay, Mid anoo siyaasad ka shaqeeya oo siyaasad Sweden weyn oo ka shaqeeya isaa igu dhahay Somaliland waa Soomaaliya kamid ah, weligeed la aqoonsanayo, because dad isku luqad eh oo madow eh oo isku midab eh oo muslimiin eh, see loo aqoonsanayo dowlad labaad Africa marka soo socoto maman.
Haya.
Mid Swedish ay igu dhahay oo siyaasad mafaad ugu weyn ka shaqeeyo.
May, dee dadka oo dhan baa taa oge.
Haatee dadkan khayaalay ku noolyihin, dadka waxay cabaan noo sheegaan walaalow. Aniga waa ku wareeray dadkan. Googlaha markaa ku qoro Somaliland wadan miya, muxuu leeyahay Somaliland wadan miya, Soomaaliya ka tirsan tahay. Ani maa waalan.